Barnaamijkeenan caawa waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Eritrea ee uu rabo inuu hub kaga soo qaato, ciidana loogu soo tababaro, iyo weliba Jabuuti heshiiska ay la galeen, sidoo kale Somaliland sida ay isaga dhuuhan tahay. Iyo waxaan rabaa wadanka la yidhaahdo Eritrea Soomaaliya, khaasatan Xasan Sheekh xilligiisii wax ka dhexeeyey. Waxaan rabaa inaan siro fara badan fashilo iyo inuu welibana Xasan Sheekh dhulkii Soomaalida Itoobiya ay Soomaalida ka haysatay Itoobiya uu yahay ninkii ugu horreeyey ee ictiraafa ee Itoobiyana u saxeexa. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan fashilo, si fiicanna idinku sharaxo dadka aan fahansanayn. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo biirbarayaasheena bulshada. Haddaba waxaan doonayaa marka hore bal Xasan Sheekh iyo halka ay Eritrea kala joogeen xilligii weliba Farmaajo uu haystay xukunka ayaan idin yar dhegaysiinayaa. Bal horta kiliibka yar daawo.
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Rabaa ma ogtahay dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Waay, Isaias Afwerki waa madaxweynaha Eritrea, maxay Soomaaliya dalkiisa u tareen? Bal waxay u tareen annagu garan mayno, warna umaanaan hayna. Waa adigan kusii ordaye eh, waa adigan la waxba umay tarine. Bal waxa ay u tareen iyo hadimada ay ku hayeen Eritrea Soomaaliya bal iiga jawaab. Isaga laftiisiiba inooga jawaabaya, hadda dhegeysta.
Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen.
Midowgii buu yidhi maxkamadaha, waa maxkamadii markii ay mucaaridka ku noqdeen iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ee Itoobiya ay soo weerartay, Eritrea tegeen, waan dagaalamanaa bay yidhaahdeen. Si ay u dagaalamaan dabeedna markay dagaalami waayeen bay soo eriyeen bay yidhahdeen. Eeg, yacni markaa Eritrea dan nagama le buu leeyahay, waa halkaa caddaynaya. Maantana halka uu joogo iyo Eritrea waxa ka dhexeeyaan doonaya bal inaan ka hadla barnaamijka, waan la faguri doonaa. Mid kalaan haddaba idinku daraya. Waxaa jiri jirtay dowladihii Soomaaliya soo maray ilaa iyo 1960kii oo labadii Somaliland iyo nimankii reer Xamarku ay midoobeen oo Itoobiya ay dhulkaga dunay. 64kii dagaal baa dhacay, 77kiina dagaal baa dhacay. Intii ka dambeysay may dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo dhulka Soomaali Galbeed ee kaga maqan Soomaalida dowladda Itoobiya ay ka haysato madaxweyne tegey muu jirin, isaga oo ka socda yacni dowladdiisii intuu Muqdisho diyaarad ka qaatay Jigjiga tegey oo aqoonsaday ma uusan tegin. Cabdiqaasim muu tegin, Farmaajo muu tegin, ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf muu tegin, Shariifku muu tegin, kuwo horena may tegin, Cali Mahdina muu tegin, cidna may tegin. Ninka haddaba intuu kacay diyaarad ka qaatay ee aqoonsaday wuxuu ahaa Xasan Sheekh. Bal haddaba isna eeg, ila eeg, waa kan.
Markaasi ku cadaynayso booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ku yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wow. Halkaa waxaad aragtay dadkiinii aan hore u daawan, waxaad arkaysaa isaga oo dhaanta la ciyaaraya halkaasi ninkii la odhan jiray dadkii. Taasina waxay caddaynaysaa ictiraafka tooska ee uu siiyey dowlad deegaankii uu u ogolaaday in dowladda Itoobiya ay iyadu leedahay, maadaama uu halkaa kaga tegay. Haddaba waxaan doonayaa markaa waynu isla eegi doonaa taase inaan ku noqdo Eritrea iyo waxa lagu shiilay Eritrea. Xasan Sheekh waxa waa tii 5000 oo ciidan ay usoo tababartay, maadaamay Farmaajo la saaxiib ahayd xilligaana Itoobiya saaxiib lala ahaa, Tigreega lagu kacsanaa, Somaliland lafteeda lagu kacsanaa. Arrimahaasi waxaasu Farmaajo ula saaxiibay weydinkii ogaa. Taa markii laga yimi, 5000 ee ciidanka ah markii uu la wareegay Xasan Sheekh wuu kala diray. Ina Arsenaal bay gashay, in Laascaanood bay ka dagaalantay, inba meel bay ka dhacday. Waay muu siin muhiimad dowladda Eritrea, waa kii halkaa iska mari jiray Itoobiya, meelahaas kolba safar u bixi jiray. Intaa kadib markii arrintan ay soo baxday MOU-ga, intaasoo jeer buu Eritrea safar ku tegay. Markii ugu horreysay ku tegay waa markuu ciidamadaasi uu soo kaxaysanayay, uu inamada Soomaalida kasoo kaxaynayay bas markaasuu tegay. Intii ka dambeysay Xasan Sheekh kolba xidhiidhkoogu saas ma ahayn. Waaye wuxuu u arkayay dowladda Eritrea inaanay u fiicnayn Soomaaliya, Jabuutina xidhiidh bay la lahaayeen waxyaabahaasi. Kadib waxa la bilaabay si Somaliland loogu xumeeyo in Eritrea loola saaxiibo. Cadowgaagii shalay iyo ninkii aad lahayd maxkamaduhu saas, hadduu isagiibaa caddaynayaa in maxkamadaha ay xidhiidh ula lahaayeen inay dagaalamaan. Maanta haddaba Xasan Sheekh, haddii aad la dagaalami weydo Somaliland, adna waa lagu tuuraya. Laakiin Somaliland si uu dagaal kaaga dhex dhaco oo mar walba dagaal idinka dhex dhaco oo Etoobiya oo waxyaabahaasi waxaa doonaysa, haddii Eritrea danta ay ka leedahay waa intaas, dantay doontaha ka lahaato. Eritrea waxaa lagu yidhi ciidankii horena waan active garaynanaa, ciidan kalena noo soo tababar, hubna na sii, dagaalkana ka qayb gaado, haddii dhinaca badda loo baahdo waad iman kartaa, waxyaabo noocaasa. Haddana waxaa la yidhi Jabuutina heshiis baa la isla galay, Jabuuti, Eritrea iyo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya, si Etoobiya aynu la dagaalano, Masaaridii iyo Turkidii, waxaasoo dhan baa la isku daray. Markii intaa la isla gartay, waxaa la yidhi aynu ku duulno si aanu heshiiskaasi u dhicin uuna u dhammaystirin, dagaal baan ka ridayaa. Waxay yidhaahdeen 15 milyan bay siiyeen nimankii la odhan jiray huwanta. Waxay yidhahdeen idinkuna dagaalka dhinaca ka bilaaba, xaggan kalena waxaa la rabaa Awdal in laga kiciyo. Waxaasoo dhan baa lagu soo heshiiyey. Kadibna sidii aan 100 jeer hore idiin sheegay, Jabuuti iyo Eritrea iyo nimankaasi dowladda fidhiidka ee Soomaaliya, nimankii huwanta oo iskaashanaya, waxaasoo dhan baa waxay rabaan Somaliland dagaalka ridaan. Waxay awoodda ugu weyn saarayaan si mucaaridka Somaliland iyo iskugu dhacaan nimanka la yidhaahdo dowladda Somaliland, si ay halkaasi dagaal sokeeye uga dhaco oo dowladda awoodeedu u daciifto. Kadibna heshiiska waxaas oo dhan waxaa loo samaynayaa si ay u baaba'do heshiiskaasi. Maxaanu haddaba Somaliland, bal hadda caqliyadda eeg Etoobiya, eeg Somaliland iyo Soomaaliya waxay u midoobeen. Somaliland waxay ahayd dalkii dadkii markii Etoobiya ay ka xanaaqeen in Ingiriisku dhul siiyey, si shantii gobol ee Soomaaliyeedba saddexdii maqnaan loo sameeyey u dhaafeen caasimadoodii iyo dhulkoogii iyo dadkoogii iyo waxoogiiba. Way tegeen reer Somaliland, waxay ka mid noqdeen, wax kasta way ka tanaasuleen si loo helo gobollada maqan. Waa laga soo noqday, waxa loogu jawaabay waa la ogaa. Nimankii Etoobiya ay la dagaalamayeen baa magan geliyey. 2 milyan oo qof baa qaxay, hanti malaayiina laga burburiyey, magaalooyinkoogii oo dhan baa dhulka la dhigay. Etoobiya u hiilisay. Etoobiya markii wadankii lagu soo noqday dhibaato kale umay geysan. Ninkii shalay toole saa ku aqoonsigaagii haddana ku yidhi noolaan maysid ayaa haddana Imaaraadkii ka dagaalamay oo dekedii ka dagaalamay oo isagii dowladdii Etoobiya la dagaalamayay dhulkoygii u ogolaaday, oo Harta Sheekha iyo Xarshin iyo Buuhoodle dhinaceega iyo magaalooyinka xuduudaha iyo Diridhaba iyo Jigjigiyo Dooloba wuu aqoonsaday. Waa kaa ka tegey ee yidhi waan ogolahayoo waa kaa, waa Xasan Sheekh. Ninkaa maanta meeraysanaya ee Somaliland yaanay noolaan, yaanay heshiis samayn, yaanay bahal samayn, mid baa u dhaami lahayd caqliyadda aan idinla taliyo. Waxa u dhaami lahayd, war eeg, Etoobiya waxay rabtaa meelay bad ka gaadho maadaamay xabsi ku jirto oy adduunka meelay kala xidhiidho. Waxayna rabtaa inay dekeda Berberana maal gashato, bays ciidanna samayso. Wax dhuloo la qaadanayo meel ay ku qoran tahay annagu maanaan arag. Intaa marka laga tago, Somalilandna adduunkiibay ka xidhantao ictiraaf ma haysato, iyadna ictiraaf bay u doonatay. Miyaanay ka fiicnayn intuu baarlamaanka Soomaaliya ku yimaado caqli la yidhaahdo war nimankani 30 sannadood baynu iska mid ahayn, oo weliba 10 sano oo kamida way dagaalamayeen, 33 sanona way maqnaan, 10 sano iyo 33 sano oo ay maqnaayeen isu geey waa 43 sano xornimadaasay u dagaalamayeen si ay Soomaaliya ugala soo noqdaan. Waar maba heshiinan oo intaasoo sano ee maynu iska ictiraafno. Intaasaa horta ku eekayd, laakiin caqligoogu marba meel buu ku tuuraya, mana guuleysanayaan. Waa daalimiin, waa faashiist, waa nimo fashilmay. Hawshaasina way dhacaysaa. Somaliland waa la ictiraafaya, adduunka o dhanna wuu ictiraafaya. Iyagoo arkayana maalin bay diyaarada ku iman doonaan oo mas-uul Soomaaliyeed intuu ku yimaada isagoo ictiraafsan Somaliland maalin maalmaha kamid iman doona. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin.